Nin kastaa meeshiisa uun ku nafbixi, ama ha liigu dilo ama wax aan ku dilo.
Dhul ninkii dhulkii dowladda ka bixi, dhul shicib aslama nimankan muu ka bixi, tuugaan isbahaysata. Annaga waxaan rabnaa inay nalaga qabto. Haddii nalaga qaban waayo, waana ku dhiman karnaa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Haboon Xasan Ducaale. Maanta waxaan u taaganahay, waxaan joognaa Burburis, waxaan u taaganahay qoraxdan dhulkanaga oo la dhacaayo oo si bareer ah oo cad oo gabasho leheen lagu dhacaayo. Dhulka annagaa iska leh, 27 sanaan laheen. Cunugii berigaa dhashay iskuul wuu bogay, form 4 wuu bogay, jaamiican waa jaamacad buu bogay. Marka midda ayada ragga asaga ahaaye berigii dhulka markuu dhalanaaye dhulka aan laheen oo hadda loo dhisaayaba hadda kudi nagala wala dumiye. Guryahana kuwaa kudi baatiyaha ka qaadan. Gurigay wakaa waa hantidayda, ku hanti hurtid baan laheen. Guriga asaga ahaaye sidii lagu dhisay Ilaahay ogi oo maantana la dumiyey oo waxa ka dambeeyana ee dowladda dadkeeda ma inay gacanta qabataa mase waa inay ku ciyaarto? Middaa annaga diyaar ooma nihin, waan ka soo horjoodnaa. Dowladda wax dad leeyahay hadday rabto inay bareer cad ay u dhacdo, dhulka ha u gado. Hadday meel la dego ee la rabo ha loo gado, laakiin dhulkanaga nin kastaa meeshiisa nin rabo dhulkiisa in laga qaato ma laho. Dowladda ayadoo nin kastaa guriba ku jira, garoof dheer bay saarantay, nin rabo gurigiisa in laga qaato ma leh, ma rabo. Marka sidaa aawadeed baan annaga u leenahay bataatan dhulkanaga diyaar ooma nihin inay nagala qaado oo xoog iyo shan cad noogula sheego. Xoog haddii loo sheegto nin kastaa habeen habeenna waxaa la yidhi tabartaa dhaaday taagta, waa sidaasoo cad, wax gagabis la dhaho ma jiro. Nin kastaa meeshiisa uun ku nafbixi, ama ha liigu dilo ama wax aan ku dilo, waa saasoo cad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacayga waa Faadimo Xuseen. Waxaan meeshan ka hadlaynaa dhibaatana haysato, dhibaatadana ay tahay dhibaato dadka ummadda dhan haysato. Annaga meeshan dhibaatada nagu haysato waxaa maalin kasta shicibna mar buu nasoo weeraraa, dowlad mar bay nasoo weeraraa. Shicibka nasoo weeraraa waa dad naloo soo adeegsado oo waxaan rabnaa Nadiif. Waxaan u baahannahay arrintan maanta inaan waxaan u malaynayna dowladda inaan ku nasanayno, laakiin dowlad aan ku khasaarnay u eg tahay. Maxaan ugu khasaarnay maanta dadkaadi inay baahan yihiin oo maanta waxa cawanaya Cawliyahan uu yahay, haddana qabiil kale u ahayn. Dowladda qabiilnimo wax noogu qaba kuma lihin, laakiin sharci baa meesha ka socday. Dowlad baa kaa horreysay, dad kale kaasii horreysay. Dowlad la'aan bay meeshan ahayd oo county la'aan baan dhulkan haysanay. Maanta countiga markaan lahayn xaqay fiirinay. Annaga Buulo Iftin kuma duulno, beel kalena kuma duulno. Annaga maalin kasta inuu dullina saarnaado, haddana dowladda ay noogu darta, midaasaan dhibaato u aragna. Marka Nadiif Jaamac, arrinta ayada ka fariiso, mana ka harayno. Ceebna meeshaas kaaga wayna kaaga soo socotaa, ceeb wayna kaaga imaanay. Dadkaaga oo nasiib darro meesha isku dila ayay noqon doontaa. Raggaad qandaraas soo siisay waa ragga Cawlihane, ragga meesha lena waa Cawlihan. Inay isku dhammaanayaan cidna ma diidayso. Marka dhibaatada ayada inaad dusha qaadanayso, saaranayso, haddaada ka fiirsanin ku bishaaraysa. Annagana meesha ayada meelaan uga soconno iyo meelaan uga tegayna malaha. Dhibaato dad kalaa nagu anfacay maanta Cawlihan dhibaato.
Calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Aniga waxaa la dhahaa Faadime Cabdille. Dadkan unbaan ka mid ahay. Meeshan dhib badan baa nagu heystaa, muddo dheerna nagu heystay. Dhulka annaga aan leenahay baa la dhacayaa. Ninba taagtiisay qodax ugu tagtaa. Nin cariish dhistay iyo nin kodkota dhistay. Markaan dhisno maalintii oon ka tagno, habeenkii kii oo dhulka yaallaan imaana, baatiyii laga furtay. Waana tuugo meesha joogto oo annagana loo soo diray oo na loo soo adeegsaday. Waxaa waaye, waxaa la yidhi nin naagtaada u jeeda gabadhaada laguma karo. Dadkan arrintan rag madaxa ka dambeeya, ragga madaxa nagumaadaha ilma adeertaanada ah. Annagana dowladda markaan wax ka dhigaynay, waxaan oga dhigaynay dowladdiina aad ku nasataana. Maxay ahaydee, dowladdana shicib la'aan ma dhaqanto, shicibkana dowlad la'aan ma dhaqmado. Dhulka maaragtay police station in laga dhiso diyaar baan u nahay. Dhul aan u bixinaa jira Jiifcaanay markuu joogay oo loo qoondeeyey. Dhulka isagaa looma jeedee, meesha annaga dhisanno ilmaha la fadhiisan lahayn baa intii la qaaday loo soo istaagay. Dhulkii waa laga soo tegay isaga ahaa. Magaalada mucdeeda meeshii annaga aan degi rabno, degaan ka rabnay, meesha waa meesha loo soo jeedo. Meeshaanaan raalli kama nihin. Madax baa ka gu'i, madax baa ka engegi. Tu aan yeelayno, tu aan qaabilayno midna ma ahan, mana na qabato. Dadba dadkayga igu daran baa la yidhi. Annaga cid hebelow iyo hebelow maxaan u dhahaynaa? Kow, madaxda annadaa ka mid ah, jiifafka annagaa ka mid ah. Madaxda annada wax alla wixii shaqaynaya annaga aan madax meel geysan ama MP ka dhignay ama governor ka dhignay yaa dhibka wadaa. Marka Ilaahay idinkiisa, insha Allah, Ilaaha naga qaban kuwaas daalumiinta na dulmayaan, wayna dulmaayeen, Allaha naga qabto. Mana ka harayno, waan ku dhiman karnaa. Markii annagana lalaay, inta soo hartay ilmaha naga ha usoo harto, diyaar baan unahay. Marka waxaan leenahay dowladda waxaan ka codsanaynaa sharafta leh oo dowladda annada ah inay dhulka annaga bannaankana looga maro.
Qandaraas mid colool wey maalin walba intuu soo istaaga inuu dhaho meel heble anaa gatay, waraaq baan u wataa, taa kuma baalinayno, aweesi ku baaliya, mana yeelayno, waa un ka dhiman karnaa, ma yeelayno, hayhaatoy bay ka tahay. Marka waxaad yeelaysiin dhulka annaga komitida la qorana waa tuuga, jiifafkana waa tuuga, wixii Caanay ka dambeeya waa tuug tuug dhalay, aabbahoodii qabaadkooda cunaan, iyagana kumaadayin, mana yeelayno. Caanay waan la fadhiisanay, waan la tashanay, boos baan u bixinay, dowladdaan u qoondaynay, booliisna diyaar baan u haynay nabadgelya, laakiin ina la dhaco diyaar uma nihin. Dhulkana annaga iska leh, guryaha annaga aan dhisana kulli waa la wada dumiyo, guryaha annaga wada dhisan wada dunsan, dhulkii dowladda akaa la qoondee xagga jooga, iyagunbaa ina gadanayn, ina kala boobayn oo kala xadayn. Marka diyaar uma nihin inayna dhacaan, ma aragtay, dhac diyaar uma nihin, waa un ka dhiman karnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani waxaan ahay Bilaada Warsame Cali. Waxaan ka hadlahayaa boosaska ku yaalaan Burburis. 17 sanaan boosaskaa leen, 27 sanaan boosaskaa leenahay, oonu intaa usoo halgamayne. Caanoy oo ku jiraan boosaskan aan qabsanay, Caanoy uu ogyahay, Caanoy dhulka boosaska uu siiyo dowladda dhankan ay ka jirtaa, jidka oo markii saa loo raaco dhinacan annagaa iskale. Waxayse hadda labadan jiifee dambe haddana un dhulkii soo saareen, waa dhulkii la bixiyey. Wax Caanoy uu bixiyo dowladda uu siiyana ma jirto. Waa untuuga isbahaysatay, wayna aqaanaan dhulka intay qaataan ay gadgataan oo ay dhahaan dowlad baa la siinhayaa. Diyaarna uma nihin. Guryihii aan dhisanay aan lahayn aa wada geshin, kulli baatiyaa waa laga bujiyey, wada af qaraaran yihiin. Waxa ka dambeeya oo tuugada usoo dirina waa labadan jiifee cowlahane meeshan joogaan. Diyaarna uma nihin. Waxa dhibka ka dambeeyana waa Cowlahan, waa muxuu ahaa ina yara Axmed Yara Meegaag, Aamina Deeley, Daahiye, Doctor Daahiye. Dowladdii dhulkooda maalin hore u dhaco, asagii Nadiif hadda isku haystaan. Hadduu haddana kii dadweynaha usoo dhacay dhul, ninkii dhulkii dowladda ka bixi dhul shicib aslama nimankan muu ka bixi, tuugaana isbahaysata. Annaga waxaan rabnaa inay nalaga qabto. Haddii nalaga qaban waayo oo Nadiif dadkan uu kontraktada soo siiyo dhulka naga dhisaayo nalaga qaban waayo, waana ku dhiman karnaa. 100 baana nafta ku daan, horaanna way ku daysay. Diyaarna uma nihin dhulka naga annaga in la qaato.
Maanta waxaan joognaa dhul kore oo Burburiska ku yaallo oo annaka aan lahayn, dhibkiisaan iskugu imaanay. Kuleelka dheriga waxaa la yidhi kuleelka waxaa ka keenaa karka. Dhibna haystaan ka qabanayna maanta. Dhulkan oo 27 sano aan lahayn yaa waxaa nagu soo duuleen dad siyaasiyiin ah iyo koontiga oo iswato oo shanta Cali Bunowna aan wax dhiba maanaan arag. Waqtiga Nadiif uu soo galay baana lagu bilowday. Dadweynaha iyo dowladdaba waxaan u sheegaynaa inay dulmi dhulkaana lagu haysto. Gafana Nadiif waxaan leenahay, dhulka annaga aad ku soo duushay walaalow, inaad qandaraas ku siiso dad oo tuuge aad ku siiso, annakii tataagnayna laheenna aan waxbana la weydiinin. Dowladda haddii ay dhul ay qaadanayso ama ay degi rabto, shacabkeeda ay u imaataa oo wax weydiisataa. Annaka qof intuu noo imaaday dhulna weydiista maanaan arkin. Waqtigaan dhulkan aan qabsanay waxaa jiif ahaa Axmed Caaney. Jiifafkii ka dambeeyeen iyo tuugo isbahaysatay baa nagu soo duuleen. Dadkaasaan cabasho ka nahay. Waxaan rabnaa in dhulka annaga ammaanka naloo siiyo. Arrinta maanta dhibka meesha iskugu kaan keenay waa sidaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayda waa Aadan Warsame Cali. Meesha aan joogno waa Burburis. Dadweynaha neyta waa dadka dhulka iska lahaa. Waxay leeyihiin 27 sano. Meeshan dhibaato badan bay ku mareen, dhibaatadaasoo ay ka imaatay dowladda sare iyo dowladda countiga. Guryahan ku dhisan waa arkaysiin, waqti fog baa la dhise. Waxaasaan u galane waa dowladda oo ay ka bilowdaan jiifta iyo booliis. Rag meeshan oo jiiraan nale ah oo guryahooda degan ayaa mashruuc rabaan inay meeshan xoog ku qaataan. Meesha waxaan u malayn 27 sana la leeyahay, laakiin waxaa noogu dhib badneed oo markii arrintan inagu bilaabatay 5 sano gudahood ayay nagu socotaa. Jiiftaana bilaabeen rag hanti leh oo jiiraan ah oo rag qaarkood siyaasiyiin yihiin, uu ka mid yahay nin la dhaho Maxamed Daahiye, Axmed Yare, Saciid Aadan Buule oo full chiefka galbeed ah, Galbeed Madina location, Xaydar and other chiefs. Waxaa kaloo ka mid ah maamooyin badan iyo dad jiiraan leh. Waxaa dhacday shantii sano ee Cali Bunow wax dhibaato oo meeshan ugu haysata ma jirin. Hadda markuu Nadiif Jaamac uu soo gale, dhulka dad baa iska leh maskiime ah, qaarkood tabar u lahaa inay dhistaan. Heer wuxuu gaaray inuu nin la dhaho Tima Cadde uu soo siiyo, dhaho 45 hectares soo xir. Midda labaad waxaan leeyahay, Waxaan u malaynaya dadkan ita waa dad maskiimo, waa arkaysiin, lama dhici karo. Dhimashaan ka xigaynaa, dhulka annagaa iska leh. Chiefta had iyo jeerba dhul bay gataan. Waa ogtihiin dhulka ku yaalla Dhoobaal agtiisa ee chief office, garoofooyin baa ku yaalla, dhulxan baa laga gaday, chiefafaa guryo ka dhisteen oo sii gateen. Dhul dowladda leedahay in shaksi laga gada hadda magaalada Gaaris dhexdeeda, ku shaksi maskiin uu lahaane la dhaco oo rag lacag la gafanaaga naftiisa uu meeshan kusoo biro, ma dhici karto. Haddaba waxaan leenahay dhulkan yaa ninkii isku imaado waxbaa ka dhici. Assalaamu calaykum waraxmat.